Wasiir ku-xigeenka amniga ee Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Togwajaale iyo gudoomiyihii hore, kadib munaasabad ka dhacday deegaankaasi. Wariyaheena Maxamed Xasan ayaa warkan inooga soo diray Wajaale.
Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmadaasi Togwajaale iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay degmadaasi Togwajaale. Munaasabadaasi ay labada gudoomiye xilka kula kala wareegayeen ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qabtay Hotel Gele ee magaalada Togwajaale. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warshadaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, ganacsatada Togwajaale iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga, barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, iyagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbado duurxula, islamarkaasina ay isu jeediyeen mas-uuliyiintaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa gudoomiyaha aynu ku wareejinayna maanta barasaabka gobolka Gabiley, meeyarka, mas-uuliyiinta guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay, waxa ay ku wada joogi kartaan ee shaqa idinku socon kartaan ee idinkiyo ummadiina ku wada shaqayn kartaan waxa weeye is-aaminaad iyo wadajir aad ku shaqaysaan oo teamwork noqotaan.
Oo ay daaradda xafladayadu in la wareejiyo xilkii maayarnimo ee degmada Wajaale, oo aynu ku wareejino maayar cusub, in la baadho degmada Wajaale oo dhan waa soo gelinaya. Haddii laga helo Shiina Mustafa Shiina barasaab gobol shay uu leeyahay magaciisu qoran yahay, waxaan idiin ballanqaadaya Ilaahay hortii inaan anigu iscasili doono. Anigii wasiirka arrimaha gudaha hadda heshiis baan ku nahay inaan maaragtay maanta maanay dhici doonin fargelinaan iman doonin gobolkaa loola yimaadiyo mas-uuliyiintiisa. Aniga Shucayb waxaa noo kala dhowrsan waa shaqada gobolka, maayarada dowladaha hoose, socodsiinta hore maaragtay shaqada aniga iskale, dabagalkooda iyo xisaabtantooda aniga.
Joognaa munaasabad qiimo badan oo laba mas-uul ay xilka kula kala wareegayaan. Golaha deegaankeen anigu afkooga ku hadlayo waa golihii deegaankee dadka gobolka Gabiley ka soo jeeda ay u codeeyeen. Nin kale golahu nama matalo, taa waxba lagama weydiinayo. Ninka doorka ummadda uga bannaan aan si dar Ilaahay uga soo bixinee ku danaysanaya, dee Ilaahay baa og, Ilaahay baa kala xisaabtami doona, Ilaahay yaanu ku dhaafi. Waxa aan indhahaaga aanad ku arageenad goobjoog u ahayn, dee Ilaahay baa kaala xisaabtamay inaad sheegsheegto. Qof kastaaba wuxuu arkayay unbaa muhiima inuu ka hadlo.
Maanta munaasabad waxaynu fadhinaa qaaliya. Waxaan hambalyaynayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee ka soo qayb gashay, sida wasiirada. Waxa weeye qof walba meel buu soo gaadhsiiyaa. Aadashiina halkaasuu soo gaadhsiiyey. Guddoomiyaha cusub xilka ugu hambalyayn mayna isaga ee laakiin waynu ugu ducaynaynaa.
Nin iminka aanu isbaranay maaha, haddana iskuma kaayo horayso in aanu kula shaqayno mas-uuliyadda uu hayo ee uu gobolka Gabiley ka hayo, inaanu kula shaqayno, ku daba istaagno, isaga wax ka weydiinno, daba joogsano ayaanu ku heshinay barsaab.
Sidoo kalena iyagu gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye ee xilka la kala wareegayey.
Walaalkii waxaan kula sii dardaarmaya khusuusan waan leeyahay, walaal, gooray naftu bixi Ilaahay baa qalin iyo xil baa lagu dhiibay. Qalinka walaal ha ku saxiix waxaa sharci ahay maalinta yowmalqiyaama waa lagu weydiin doonaa.
Ee markii ay arrinkaas gudbiyeen ay ula tegeen inaan xilka magaalada Togwajaale anigu ku habboonahay, iyaguna ka aqbalay, intaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u ballan qaadayaa aniguna oo aan kaga jawaabayaa waxay taas la ii sameeyey, qodobadaa la ii sameeyey, xilkaa la ii saaray, la isku raacay. Aniguna waxaan kaga jawaabayaa inaan dadkaas sida ugu wanaagsan ugu adeego, inaanan u kala eexan, inaan ilaaliyo nin walba dantuu leeyahay iyo hantiduu leeyahay iyo maalkuu leeyahay, naftuu leeyahay, inaan qof walba ilaaliyo waxa uu xaq iigu leeyahay ayaan aniguna aad iyo aad ugu dadaali doonaa. Sababtoo ah waxaan ahay qof nin meelo badan soo maray, inkastoo naa dadku dee halkan oon aanu isku baranay, haddana anigu shanta Soomaaliyeed dhulka ay degan yihiin meel aanan ka soo shaqaynayo, meel aanan cid iska aqooniyo, hawl aan ka soo qaban midna ma jirto. Qof wax laga qaadan oo aan laaluus laga qaadan oo aan qalad loogu kala adeegin oo laysku ekeynin oo laysku dhufanin Ayaan ka shaqayn doonaa xagga dhulka dadku waxyaabaha ay ku hayaan.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay, islamarkaasina jawigeedu ku dhammaaday nabadgeliyo, iyadoo halkaasi lasoo dhoobay ciidamada ammaanka ee kala duwan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.